Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga qiimaha badan oo soo dhadhawaada oo markale iyo muuqaal kaloo cusub. Aniga walaashii Sawda Qaaliba, channelkuna waa channelkii walaashiin. Nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay fadlan, haddii aad horey noola sii joogtayna baaraka Allahu fiik. Muuqaalka noo like garee insha Allah, asxaabtaadana la wadaag haddii aad ka hesho, iyo qoyskaaga iyo faamilkaaga iyo barahaaga bulshada dee iskaga sii share gareeya insha Allah. Qisada maanta aan inoo wado waa qiso runtii aad iyo aad cajiiba, waana qisada Saciid Asakari. Saciid qisadiisu waxay soo bilaabanaysaa isaga oo jira 10 sano. 1940kii ayay soo bilaabanaysaa qisadiisu, isaga oo jira 10 jir, isagoo ah 10 jir oo 10 sano oo keliya jira. Saciid wuxuu ahaa wiil yar oo faqiira oo u dhashay dalkaas Yemen. Haddaba Saciid wuxuu ku dhashay tuulo yar oo hoos timaada, ka tirsan Tacis, dalkaasi Yemen. Reerkooduna waxay ahay reer iska masaakiina oo aad yacni dad aan waxba haysan oo sabool ah. Afartameeyadii taariikhdu markay maraysay iyo 30 iyo wax iyo 30kii iyo ilaa kontameeyadii iyo dalalka Carabta oo dhan ayaaba ahaaba dalal faqri ah oo faqri iyo wax la-aan ba'an ay ka jirtay. Dadkan iminka taajiriinta ee gawaadhida balaayiinta doolara ku soconaya, 94tii Soomaaliya halkay maraysay ka daran ayay 40kii iyo 50kii iyo 45tii iyo ay marayeen. Laakiin way ka gudbeen, inaguna waan ka gudbi doonaa insha Allah haddii aan dadaalno, caqligii maskaxdeena ka baxayna uu Ilaahay dib inoogu soo celiyo. Saciid reerkoodu reer aad sabool oo ayay ahaayeen. Wadamada Carabta oo dhan ayaa waqtigaas sabool iyo gaajo iyo macaluul aad u ba'nay ay ka jirtay. Tacisna wayba kasii darnaydba. Wuxuu maqli jiray marka cunugan yari isagoo 10 sano jira, qof hebelow Cadan buu aaday, dekaduu ka shaqaystaa, shaquu helay, hebel baa baxay, hebel baa Cadan aaday, hebelow baa tegay unbuu dhegta ka maqli jiray. Maalinkii dambuuba go-aan gaadho, wuxuu is yiri Cadantan la sheegaya intaad adiguba aadid maad kasoo shaqaysatid oo nolol meesha ka raadsatid. Waa 10 jir, 10 sano isagoo jiruu sidaa ku fikiray. Aabihii hooyadiibu maalinkii dambe u sheegay, wuxuu yidhi anigu waxaan rabaa inaan aado Cadan oo aan halkaa kasoo shaqaysto. Dee ilmo yaroo iska hadhadlayo iska hadaaqayo unbay u arkeen, mabayna kasii hoos qaadinba. Maalinkii dambe dad safaroo baxaya oo Cadan u socduu raacay. Waxaa laga soo lugeeyay Tacis ilaa Yemen, ilaa waxaan leeyahay Cadan ayaa lug lagu yimid. Dekada ayuu yimid marka dadkan uu la socdayba aslanba dekaday u socdeen. Dekadii markuu yimid marka dekada doomaa taagan, doon baa baxaysa, tukalaa imanaysa. Cadan waxaa ku taala dekad aad u weyn oo qadiim ah. Cadanna waa magaalo qadiimi, caasimad aad qadiim u ah waaye. Taariikhda waxaaba la sheegaaba kutubada ku qoran magaaladii ugu horreysay ee la dhisay dunida inay tahayba. Yacni waa magaalo aad qadiim u ah, haddayna xataa ahayn magaaladii ugu horreysay. Waxaa iman jiray marka xilligaas oo ka shaqaysan ka dekedeeda wax ka dhoofsan jiray dee caalamkao dhan, Shiinaha, Jabaanka, Itaaliyaanka, Ruusiyaanka, Soomaaliya, wadan walba, wadan walba, Afrika iyo Asia, Yurub iyo wadan kasta way imaan jireen. Dadkiibuu iska daawanayay, iska fiirinayay marka doomaha tegaya, kuwa imanaya, dadka soo degayay, waxaasuu iska fiirsanayay. Dekada marka waxaa jooga caruuro yaryar oo isagoo kale ah oo badan ayaa jooga. Caruurihiibuu marka iskala ciyaarayay. Dadkan doomaha intay meesha kusoo xidhaan alaabaha qaadaya, dadka doonta wada iyo kuwan doonta saaranaya, cadaankii waxay samayn jireen marka markay doontu dhaqaaqayso lacag shilimaada, wax dee shilin shilin oo halkii shilin keligii un waxba qabanaynba in la isku daro ma ahani, oo dhowr shilin ah bay saas waxay ugu tuuri jireen biyaha markay sii dhaqaaqayaan. Wiilashaa yareer bay rabaan intaas inay waxbaan idin siinaynaa bay leeyihiin, laakiin waa si bahdil ah, siin ma aha, waxaas rafaad waaye. Ta ka hor Soomaaliya waxaa jooga nin clipkiisa aan daawada ani isagoo live ma arkin, magaalada Muqdisho, nin cadaan oo dhahaya dadka lacag baan idin siinayaa, Muqdisho jooga. Muqdisho joogaa isaguna, lacag buu soo sarifayaa doolaro, dhowr doolara mise $30, $40 meelahaasa. Lacagtii buu soo qaaday iyadoo boqol boqol kun iyo konton konton kuna, dadka masaakiintu sidaa ugu tuurayaa. Marka waxbaan idin siinayaa uu leeyahay, laakiin si bahdil ah dee oo ihaano iyo akhlaaq xumo uu dadka lacagta u siinay. Aad baan uga xanaaqay ninkaas. Nimankaas cadaankiina marka waxay samayn jireen carruurtaa yararba intay shilmada sidaas ka siiyaan, qalow qalow bay dhahayaan, ilaan shilmadu markay soo fiiriyaan bay waxay ku daadinayaan biyaha. Wiilasha yaryar way soo kala badinayaan, biyahay muquuranayaan, intay quusaan oy salka tagaan bay marka shilmada soo qabanayaan. Waa ilmo yararoo dekedan iskaga koray oo quusta iyo dabaashi wax dhan ba yaqaana.
Iyagu way iskaga faraxsanyiin. Marka shilin baan soo qabtay, anuu 2 shilin baan soo qabtay, anuu 1 shilin baan haystaa, hebel waxba muu soo qaban. Way isfawdaynayaan, waxaasayba ciyaar ka dhiganayaan. Cunugii yaraaye Siciid isagu miyibuu ka yimid, marka dabaalna ma garanayo, qoosna ma garanayo, waxba ma garanayo. Caruurtii way yaaceen, biyihii bay isku gureen, isaguna wuu iska raacay, biyihii buu ku dhacay. Biyihii afkii sanka intay ka galeen buu haftay, wuu dhiman gaaray. Aduyaa Allah baa lagu soo bixiyey, banaankaa lasoo dhigay. Marka isagoo suuxsan nin baa qaadayoo marka isbitaal geeyey, nin oo cadaan ah oo Ingiriis ah. Isbitaalkii markuu geeyey, muddo isbitaalkii ku jiray, koomadii kasoo baxay, biyihii wixii laga soo saaray, uu caafimaaday buu wuxuu ka bixiyey lacagtii uu ku daweeyey. Kabacdi wuxuu yiri marka iska soco. Wuu soo socday cunug yaraa, isbitaalkiibuu kasoo baxay isagoo aad u gaajaysan. Wuxuu soo hormaray oo arkay marka hoteel nin Hindi uu leeyahay. Hindidu ilaa 1901dii adduunka markii la taagay agteediiba way shaqaysan jireen. Waa dad leh xadaarad ganacsi oo qadiim ah, dad ganacsiga ku fiican waaye. Cunto karintana sidoo kale way ku fiican yihiin. Waxaan u malaynayaa waddan qof Hindi una ganacsi ku samaysan adduunka inaynaba jirinba. Aad ayay ganacsiga ugu dheereeyeen. Waxaa la yidhi hadda ka hor baa dayax gacmeedkii ugu horeeyey ee la diray ee dunida dayaxa tegay, wax dayax tegayna anugu ma garanaya, ma aaminsani dayaxa korkiisa inay cidi tagtee. Waxaa la yidhi dayaxii gacmeedkii ugu horreeyey ee la diray, markii dayaxa korkiisa dadku tageen, yaa waxaa lagu arkay nin Hindi iyo nin Soomaali. Kolley waa iska dacaayad waxaasi. Ninkii Hindiga ahaa baa la yidhi, maxaad ka qabanaysaa meesha? Wuxuu yidhi, ganacsi baan rabaa inaan sameeyo, bal waxaan islahaa dayaxa korkiisa ganacsi aad ka samaysid inay suurtagal tahay in kalaan soo sahaminaya. Ninkii Soomaaligaana muxuu yidhi? Transit baan ahay buuri, meesha waan marayay. Soomaalidoo dhan waa safar. Bal inteen u soconaa? Qof kasta oo Soomaaliyaad aragtid waa safar. Hadda anigu soo isbitaalka ma shaqeeyo. Qof walba markuu kugu yimaadee shaqo loo qabanayo, masalan shaqada ilkahoo kale, cabaar bay qaadataa, 2 wiig, 3 wiig, bil, wiig. Qof kasta wuxuu ku leeyahay, waxaan ahay safar, shaqadayda waxaan rabaa in la iigu dhameeyo hal isbuuc. Hadda waa qof walba, qof kasta wuxuu ku leeyahay, waxaan ahay safar, waxayga 3 beri hala iigu dhameeyo, waxaan ahay safar 5 beri, waxaan ahay safar. Kulli shaqsi safar waaye, safar waa safar. Carabtu way yaabaan markaasoo kale, waxay leeyihin kulli shaqsi wuu imanayaa, safar baan ahay buu leeyahay. Ilaa ayn? Ilaa aakhir dunya baan ku dhahaana. Marka adduunyada meeshay ku dhamaatay safar u yihiin, waa safar u boobsiiya. Marka waa iska kaftan baan u malaynaya. Dayax gacmeedka korkiisa wax bini aadanoo joogay, wax sii joogay midna ma jire, laakiin tusaale ahaan baa loo soo qaataa inay Hindiduna yihiin ummad ganacsi, inaguna ummad safar aan nahay. Laftirkeenu ganacsiga waan ku fiicannahay, laakiin mushkilad waxaan ku dhignay safarka. Yacni asalkeenii hore baa waxaan kasoo jeednay reer guuraa ah. Mararka qaar mawduuca waan ka baxaa, sorry, waxaasoo dhan sharaxaada le ila gashaye. Cunugii yaraa wuxuu kasoo baxay isbitaalkii, wuxuu soo maray hoteel hortiis, meel makhaayad ah oo cunto laga cunayo. Ilmahan yar miyibuu ka yimid, meel yaroo tuulo uhuu ka yimid. Weligii iyo allihiiba hoteel cunto lagu iibinayo, makhaayad cunto lagu gadayaba muu arkin. Meeshii buu eegay, wuu eegay, qof baa soo fadhiista, cuntaa miiska loo soo dhigaa, wuu cunaa, qofkii buu iska kacaa. Wuxuuba u fahmayba meesha inay tahay meel la iska galo, la iska fadhiista, cuntada la cuno, la iska soo baxo. Miiskiibuu aayar iska fadhiistay isaguna. Cunto maxaad rabtaa? Qof agtiisa fadhiya cuntaduu cunayay oo kale u dhahay, tanaan rabaa. Waa loo keenay, wuu cunay, wuu dhirgay, aayar buu iska kacay. Kaale, kaale baa la yidhi, cuntada aad cuntay lacagteedii keen. Cunug yaraa indhuhu taagay, wuxuu yihi, lacag maxaya? Lacag ma garanayo. Marka way arkeen ilmahan, waana ilmo yaroo 10 sano jira, waana ilmo yaroo baahi iyo duruuf ay ka muuqato. Ninkii Hindiga ahay meesha iska lahaa baa loo geeyey. Wuxuu yidhi, xageed ka timid? Hooyaday aabaha aaway? Magaalada maxaa ku keenay? Baahidan iyo silaca kaa muuqda maxaa waaye? Wuu u warramay inuu Tacis ka yimid, soo lugeeyey, intaasoo beri soo lugeynayay, biyaha ku dhex dhacay isagoo shilin soo qabsanaya, isbitaal uu ka soo baxay. Bes wuxuu yidhi, marka anaa maalin walba shilinku siinaye, aniga ii shaqee. Shilinku marka waa waxaan waxba qabanaynin dee, marka waxba ma qabanayo. Lacag haddii oo wax lagu iibsado waxba aan iibinaynin waaye. Laakiin maadaamuuba ilmaha yar biyaha ugu dhex dhacayba shilin darteed, wuxuu yidhi, anaa shilinku siinaya, ii shaqee. Waxaad ii qabataa marka dadku markay cuntada intay cunaan ay kacaan, weelka meesha ka qaad, miiskana nadiifi, weelkana ninka jikada joogay weelka dhaqayo u gey. Shaqo kalama qaban karo, waa ilmo yar. Hayuu yidhi, cuntana anaa ku siinaya, shilinna waan ku siinayaa maalin walba. Okay buu yidhi. Cunuga yar waa cunug active ah oo Ilaahay caqli ku manaystay. Shaqadiiba wuxuu u qabtay sidii loogu talagalay, shilinkiisiina wuu aruursadaa, aruursadaa, aruursadaa. Muddo hal sano ah ayuu ninkii Hindiga ahaa u shaqaynayay makhaayaddan. Marka cunuga yar uu ka shaqaynayo, Isbitaalka markuu ka yimid uu arkaya kama foga dekada. Dadka dekada ka yimaada, dadka ganacsatada ah, dadka wadamada kale aadaya, dadka wadamada kale ka yimid baa hoteelkan cunto ka cuna, marka makhaayadan ka cunteeya. Dadkaasoo afkooda fiiriyaa, wuu kala fahmay marka dadka Ruusiyaanka, Itaaliyaanka, Yabaanka, kuwan maxay ahayn, Jabaanka, Shiinayska, kulli wuu kala bartay ummadihii dhan. Xataa luuqadahoodii buu qof kasta iyo wadan walba iyo luuqad walba wax ka bartay. Af Hindigii kuwii uu la shaqaynayay buu wax ka bartay. Cunug yaroo active u ah, hal sano markuu u shaqaynayay ninkii, shilimaan badanna uu ka urursaday, meel uu seexdana uu helay, cuntona uu helay, buu wuxuu fahmay dekedan dadka imaanaya ee ugu badan inay yihiin dad ajnabi ah oo u baahan markay dekeda sidaa u yimaadaan magaalada inay dhex galaan. Wuxuu yidhi, ninkan iyo shilinkiisa maxaa igu wata? Dekadii buu ku laabtay. Caruurtii isaga la ekaa way iska ciyaarayaan, shilimaa badda loogu daadiyaa, shilimadii bay soo bixiyaan, biyahaasay quusaan, way iska rafaadaan. Biyahaas iyo waxaas markay quusayaan, nabaraa jidhkooda soo gaadha, dhaawacyaa soo galinaya. Dekadu xadiidyo iyo biro iyo shub iyo beli iyo waxbaa ka buuxee, waxaasaa soo xagxagtay, markasta ku dhibaatoodaan. Isagu wuxuu sameeyaa, wuxuu istaagaa dekada doontu markay sidaa usoo xidhatay, dadku soo degaan wuu hor istaagaa, wuu la hadlaa. Hotel ma idin tusaa? Hotel aad cunto ka cuntaan ma idin geeyaa? Meel maqaayad ma rabtaan? Meelaad wax ka iibsataan miyaad u baahan tihiin? Dadkii buu caawiyaaba sida qof dalxiisya ah camal ayuuba wuxuu bilaabay inuu dadkii caawiyo, dadkiina ay lacag siiyaan. Dadkii buu raacaa, meel buu geeyaa, wuu soo noqdaa, kuwo kaluu meel geeyaa. Sidii ayuu muddo 3 sano ah ku shaqaysanayay. 3 sano gudahood markuu sidii ku shaqaysanayay ayaa wuxuu noqday marka cunugii yaraa active. Wuxuu bartay luuqadda Ruushka, Itaaliyaanka, Jabaanka. Dadka ugu badan ee waqtigaa dekada iman jiray ee wax qaadan jirayna Jabaan ayay ahaayeen. Oo waqtiyadaas sagaashanaadkii, waxaan leeyahay afartameeyadii iyo kontomeeyadii iyo dhaqaalaha dunida Jabaan ayaa hogaamin jirtay oo aad ayay dhaqaalo u lahaayeen. Ilaa iyo haddana waa dad wax soo saar la oo dad oo yacni inay wax intay soo saaraan weliba wax quality la dhoofiye jecel waayo. Af Jabaankii buu si fiican u bartay, luuqadihii kalena mid kasta luuqad walba waxbuu ka bartay. Shan luuqadood oo luuqadiisii uu dhashay Carabiga ahayd ka baxsan ayuu bartay. Lacag buu helay marka fiican, lacagtii buu aruuriyey, aruuriyey. Wuxuu yidhi, marka maxaan u samayn la ahay ganacsi? Waa 14 jir markaa, sanad hotel ka shaqaynayay iyo 3 sano dadkan dekada jooga uu kolba dhinac u raacraacayay. Wuxuu samayn jiray marka dadka markay sii noqonayaan, wax walba intay iibsadaan magaalada ka tegayaan, wuxuu idhahdaa saacadaha, raadiyowga, cajalada raadiyowga la geliyo, kaamerooyinka, waxyaalaha sheeyaasha ay wataan iyagoo ay isticmaaleen iga iibi, lacag fiican iga siiso, waddankaagii markaa tagtana adigu lacag yar ku gado isagoo cusub. Sidiibuu dadka raadiyoyaasha iyo wuxuu ka iibsan jiray, maxay ahayd, saacadaha iyo waxyaalo yaryar oo electronic ah iyo waxbuu ka gadan jiray. Suuquu geeyaa, kadib dadkuu lacag isaguna dhebela kaga sii gataa. Markii dambe dekadii siduu u joogay, nimankii doomaha waday iyo dadkii doomaha la socday buu la heshiiyey. Wuxuu u dirsan jiray kaamerooyin, raadiyoyaal, saacado, marawaxado, bahashi maxay ahayd, bahashan dharka lagu tolo, dawaarka dharka lagu tolo, harqaanka dharka lagu tolo noocyada ugu fiicanna Jabaan baaba soo saartaba. Harqaankaasoo kale iyo shayaal oo markaas magaalada aan oolin ayuu dalban jiray. Waa loo keenaa, wuu sii gadaa, waa loo keenaa, wuu sii gadaa. Qol buu kiraystay, guri yaroo shaqo dhan oo dhammaystiran buu kiraystay, dukaan buu furtay markii dambe alaabahaas lagu iibiyo. Markii dambe wuu kala fahmay wixii oo dhan. Isagoo yar oo cunug yar oo 20 sano jira ah buu wuxuu noqday ganacsade caana. Wuu safray markii dambe. Wuxuu yihi, maxaa maalin walba dad u dirsanba? Wuu safraa isaga, wuxuu aadaa marka Jabaan, alaabtuu u baahan yahay oo dhan buu soo rartaa, dukaankiisuu dhigaa, dukaankii shaqaaluu u dhiibtaa, haddana wuu safraa, dukaan kaluu furay, dukaan kale, dukaan kale, wadankii oo dhan bay dukaamadiisii ku baaheen. Marka wiilkii isagoo yar oo dhalinyaro ah ayuu wuxuu noqday nin taajir oo Ilaahay ganacsigiisii uu u barakeeyey. Markii uu wax helay marka muu kibrin, tuuladiisii iyo dadkiisiina muu iloobin. Tuuladiisii buu dib ugu noqday, wuxuu u furay madariso, dugsiyo Qur'aan, masaajid, wadooyin, ceelal. Tuuladiisii yarta ahayd buu wuxuu u hormariyey si maxaa kaa galay ah. Taariikhdu markay maraysay marka 73-dii baa mar waxaa wareystay wargeys oo waxaa laga wareystay caan oo dalkaasi Jabaan laga leeyahay. Jabaan markuu tago ninkani nin wuxuuba noqday taajir oo muctarif oo ixtiraamayaan oy soo dhaweynayaan.
Marka waxaa wareystay jornaal. Marka wuxuu yidhi dowladda Jabaan Yaman way iska indhatiraysaa, waa wadan aad iyo aad u wanaagsan, waa wadan ganacsiga ku fiican, wadamada Carabta oo dhan baan idinla xidhiidhin karnaa, waxaad isaga indhatiraysaan ma garanayo, maxaad u caawin la-dihiin, maxaad wax nooga iibsan la-dihiin, ganacsi wadantu wadana maxaan u samaysan la-nahay, wax buu yiri. Dad marka mucaarad ku ahaa xilligaa dowladda Jabaan baa warkii qaaday. Waxaa la yidhi dowladdu arrimaha dibadda kuma fiicno, waxaan kuma wanaagsana. Warkii baa la buunbuuniyay. Dowladdii waxayba dalbatayba ninkii. Waxaa la yidhi ninkii Saciid hana loo keeno. Dowladdii baa lala kulansiiyey. Waxaa la dhahay maxaad rabtaa wasaaraddii arrimaha dibadda? Wuxuu waxaan rabaa inaan ganacsi oo ina dhex mara, waddankayagana aada caawisaan. Isla markiiba waddankii 6 milyan oo waqtigaa joogtay dee 60 milyan mise 600 oo milyan oo hadda u dhiganta bay waxay ku caawiyeen waddankiisii. Kabacdi wuxuu yidhi meel oo ka mid ah waddankayaga Yaman oo waxaa jirta hodan ku ah cusbada, waxyaalaha yacni waddankaaga aan kasoo dhoofsan karno ee aan kasoo qaadan karno ee adigana lacag waddankaaga aan ku gelin karno, annagana aan kaasoo dhoofsan karno, maxaa kamid a? Cusbadaa kalaa kamid a buuri, cusbo aada u wanaagsan oo nadiifa oo saana. Waxay mantiqo yaroo la yiraahdo Sulaala inay ahayd baan u malaynaya, mantiqo la yiraahdaa waxaan ku leenahay meel oo cusbo ahoo noocaas oo noocaas. Cusbadiibuu u sharxay, cusbadaas qaata, yacni lacagtan aadna siiseen deynna ma aha oo lacag aan soo gudayno waddanka deyn ku ah ma aha, lacag oo musaacado ahoo caawin ahoo yacni waddankaas lagu caawiye la dhahayana ma aha. Lacagtan anagu qaadanaynaa, idinkuna cusbadaasaad qaadanaysaan. Kadib muddo markay muddo intaas qandaraasku wuxuu ku egyahay intaasoo sano kadib, haddana lacag kalaad bixinaysaan, idinkuna cusbadiinaad sii raranaysaan. Yacni isagu intuu shakhsiyadiisii kor u qaaday iyo tuuladiisii oo intaasoo qof oo waddankiisa u dhalatayna shaqaalaysiiyey buu wuxuu u gudbay heer caalami, xataa inuu waddankiisii kusoo xidho dowlado kale. Markaasaa kadib ninkan markii waraysiga lala yeeshay ee lacagta waddanka intuu soo qaaday waddankaasi waddankiisa lagu maalgeliyey kadib bay wuxuu dalbaday waddankaasi inuu safaarad ka furto isla waddankiisa Yaman. Markii dambe wuxuu ka furtay safaarad dalka Yaman, waxayna yeesheen calaaqaad toos ah, dhaqaalo toos ah ayuuna dalkaasi wuxuu siin jiray Yaman. Marar badan ayaa ninkan la waraystay, waxaana la weydiiyey waxyaabaha uu ku horumaray ganacsigiisa, sida dhaqsiyaha ah uu adduunkoo dhan uu wadamada Carabtoo dhan uu ugu faafay, iyo sidoo kale isagoo kasoo bilaabay nolosha meel aada u hooseyso ebera, sida uu heerkan sare ku gaadhay. Mar walba wuxuu odhan jiray marka sadaqada, yani mar walba wuxuu sheegaa ninkaasi inuu maalkiisa uu Ilaahay u barakeeyey oo Ilaahay uu ugu barakeeyey sadaqada. Laana wuxuu ihi anigu kama tago, kamaba taga sadaqada. Yacni sadaqadu sida markuu xoolaha qofka ay lacagi soo gasho waxaa loo kala qaybiyaa faa'iido iyo raasmaal, soo ma aha? Faa'iidada marka qofku wuxuu doonuu ku qabsadaa, in danihiisuu ku qabsadaa, in waxbuu ku biishaa, in alaab kaluu ku darsadaa, in account safety lagu ridaa. Sida wuxuu ihi hantidayda aan ugu xisaabtamo faa'iido iyo ra'smaal baa sadaqadana loogu xisaabtamaa. Yacni shilin kasta oo meeshaa soo gala sadaqadu waxbay ku leedahay. Maanta haddii la qabto $100, $10 sadaqa waayo. Waaba yacni sadaqadu waxay ku leedahayba, sadaqadu waxa weeyaan waa maxaa la dhihi jiray, percentage tirsanba. Maanta haddii lasoo shaqeeyo $50, $5 sadaqa waaye. Haddii maanta la helo $10, $1 sadaqa waaye. Haddii maanta la shaqeeyo mathalan $1000, $100 baa sadaqa. Sadaqadu maalkay badisaa, sadaqadu maalka ayay badisaa oo irsaaqaday qofka u furtaa oo ganacsigay waasac uga dhigtaa. Ninkan iyo niman kale oo badan oo muslina oo hantiilayaal ah, waraysigooda markaad dhegaysatid, mid walba wuxuu kuu sheegayaa, uu kuu caddaynayaa hantidiisa iyo horumarkiisa iyo badhaadhaha uu gaadhay Ilaahay inuu gaadhsiiyey, Ilaahay fadligiisana uu ku gaadhay iyo sadaqada uu bixinayo mar walba. Waxay ku leeyihiin yacni qof kasta oo dadka muxsiniinta ee hantiilayaasha ah, mid walba wuxuu ku leeyahay sadaqadu waaba wax lagama taabtaan ah, yacni lagama gudbaan ah oo aan la iloobi karin oo la hilmaami karin oo yacni percentage ah. Sida dadka hantida isku darsaday ee sheerka ay markuu sanadku dhammaado ama 6dii biloodba hal mar ama halkii sanaba hal mar ay wax u qaybsadaan, ee qof walba wixiisa uu ugu xisaabtamayba, sadaqadu xisaabtayba ku jirtaaba. Wax xisaabta ku jira waayaba sadaqadu. Ma aha sako. Sakadu waa wax waajib oo qofka laga rabo. Sadaqada dheeriga ah waaye.
Yacni sakadu waa wax waajib oo qofka laga doonayo. Qofka hadduu bixin waayo, maalkiisa wuu ka fasaxaadayaa, waana rukni dee kamid ah arkaanta Islaamka. Laakiin sadaqadu waa wax qofku hadduu doonana uu baxsan karo, hadduu doonana uu iska dayn karo. Lama doonayo marka qofku isagoo baxsan karaya oo awoodaya inuu baxsado sadaqa inuu bixin waayo, lama doonayo. Sadaqadu dembigay qofka ka dhaqdaa, gaftay demisaa, sidoo kale maalkay kuu barakaynaysaa. Hadda ka hor qof sadaqa la baxa, qofkii iigu yaabka badnaan arkay ani waxay ahayd ninkii Suuryaanka ahaa ee ninka Ciraaqiga ahee la dhacay ee qisadiisa YouTube-ka ku jirtaa, dhibka uu haystay, 30,000 ee doolar siinayay. $30,000 oo bangi ku jirta ood shaqaysatay ood intaasoo sano uruurinaysay, intaad akoontigaaga kasoo bixiso ma sadaqaysan lahayd? Wallahi qofkaasi wuxuu gaadhay khayr. Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun." Yacni khayrka ma gaadhaysaan ilaa ood bixisaan waxaad jeceshihiin. Lacag la shaqeeyey oo bangi lagu kaydiyo, akoonti ku jirta, wax laga jecel yahay ma jiro. Dee dharkaaga waad sadaqaysan kartaa, raashinka iyo wax lacag yaro markaa EVC kugu jirta ama lacag yaro markaa jeebka kugu jirta iyo wax yaroo meelahan dhow dhow yaalla waa la sadaqayn karaa. Laakiin bal ka waran qofka akoontigiisa $30,000 intuu kasoo saaray qof u siiyey liwajhilah, Ilaahay dartii qof u siiyey, khayrkii uu Ilaahay sheegayay buu gaadhay qofkaasi, wuu gaadhayba khayrkii, sababtoo ah wuxuu jecel yahay buu sadaqaystay. Qof kasta maanta oo dunida ku nool oo inaga mid ah, lacagta akoontiga ugu jirtay safetygahe uu meesha dhigtay wuxuu ka jecel yahay ma jiro. Yani qof miskiina maanta hadduu wax ku weydiisto, ani mathalan hadduu wax i weydiisto, taleefonkan ka fiirfiirina bal EVC inay ku jirto ama boorsada intaan furaa laga yaaba lacag kun kun oo shilin Soomaali inaan ka baadhbaadho. Laakiin intaan bangi aado, lacagta akoontiga ku jirta intaan soo bixiyo inaan qofkaas yaa way adag tahay. Maasha Allah, marka sadaqada aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay, ha lagu dadaalo. Qisadan waxaan ka baran karnaa sadaqadu inay maalka badiso, risiqana ay waasac ka dhigto, tijaarada iyo ganacsigana ay furto, iyo sidoo kale shayga la yidhaahdo dadaalka. Dee wuu dadaalay ninkani, sadaquu la baxay, Ilaahay buu baryay, Ilaahay buu tala saartay, nin muxsin oo mu'min uu noqdo, xataa tuuladii uu kasoo jeeday oo dhan buu caawiyey. Laakiin wuxuu soo maray rafaad iyo dadaal, dadaal iyo caqli, Ilaahayna caqliguu siiyey. Halka caruurtii yaryareyd ee isaga laala ekayd ee faciisa ahayd, shilimaadka biyaha lagu tuuro, biyaha intay quusaan ay soo qaqabanayeen, shilimaadka ay biyaha kasoo qaqabanayaan ay ka ciyaarayeen, waxay cunaana dadkaa doomaha saaran ay weydiisanayeen, isagu bartii caruurta faciisii ay ku ciyaarayeen buu ganacsi ka bilaabayba, dadka inuu kaxeeyo, magaalada geeyo. Qofkan markuu magaalada usii socdo uu sii raaco, qofkan magaalada kasoo socdo uu sii raaco, uu taagnaado dekada, uu sugo doon kusoo xidhanaysa bal dekada oo dad kasoo degaan, dadkaas uu la hadlo, xageed u socotaan, isku dayo af Faransiiska inuu barto, af Talyaaniga, af Jabaanka, af walba inuu bartona uu isku dayo. Maasha Allah, cunug yaroo dakiya ayuu ahaa, wuu dadaalay, Ilaahayna dadaalkiisii wuu la garab galay. Laakiin anigu sababta aan u jeclaaday in qisadiisa usoo qaatay ayaa waxay tahay in ka badan lix mise shan waraysi buu bixiyey, mar walbana wuxuu kusoo celceliyaa sadaqada. Marka la yidhahdo ganacsigaaga maxay tahay sirta ka dambaysa horumarka intan le ee ku gaadhay, wuxuu yidhahdaa waa Ilaahay fadligiisa iyo sadaqada. Haddii aad sadaqa baxsato, inshaa Allah ganacsigaa wuu kuu barakoobaya. Mar walba ereygaas ayuu kusoo celceliyaa. Maasha Allah, qisadeena intaas ayay inoogu eg tahay maanta. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badanna, halkan haddii aad nala soo gaadhay, samarkaagaad jannada ku geli doontaa insha Allah. Hal xaboo laygaan kugu leenahay, iska reeb deynta. Haddii aad muuqaalka ilowdooda loo garaynin markii hore, hadda laayg gareey, aniga ayaa kusoo xasuusiyey. Asxaabtaadana la wadaag. Fi amaanillaah, maca asalaam.